Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Taariikhdu waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2025-ta. Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah: sidee u dhacday doorashadii maanta? Maxaa ku cusub oo la diiwaangeliyey? Heshiis laga gaaray dhiig horay u daatay iyo wareejinta eedaysane la tuhmayo oo ka dhacday degmada Jalalaqsi. Guddiga gurmadka abaaraha oo biyo dhaamin ka bilaabay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Barasaabka gobolka Sanaag oo si adag oga hadlay muhiimadda gogasha Ceerigaabo ay leedahay. Xisbiga Kaah oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba qaadaceen oo ay hakiyeen wada shaqayntii komishanka doorashooyinka Somaliland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Kumanaan kun ayaa maanta u dareeray doorasho laisku khilaafsan yahay, doorasho qof iyo cod ah, doorasho la dooranayo golaha deegaanka, balse aanan la ogeyn qofka musharaxa ah. Doorashadan oo su'aalo badan ay ka soo noqonayaan, bal marka hore aan dhegaysanno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warramaya maanta siday wax u dhaceen.
Waxyaabaha yaabka aan aragno waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala.
Amniga aad baa loo sugay, magaaladana waa la xiray gebi ahaanba. Garoonka diyaaradaha sidoo kale maanta muusan shaqaynaynin. Taliska booliska ayaa ka hadlay arrimaha amniga ee maanta.
Waa noo soo gabagaboobay kormeerkii caasimadda dhan. Hadda kormeer uga nimid, si fiican ayay ilaa hadda u socotaa doorashooyinku. Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka hala tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinaayo, meydna lama tirinaayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday shacab leenaa. Mar kale ku soo baxa, amnigiina annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi, waxaad la socotay in aragteen video baxay oo askari dil ku geey, askari qof dharbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahin doonaa, asagana waan baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, Saajo ka mid ayay ka dhacday.
Dhinaca kale waxaa la arkayey dad odayaal ah, kuwa naafo ah oo aan socon karin oo doorashada qayb ka ah. Arrimaha aadka laisu weydiinayana waxay tahay doorashadan iyo xilliga ay dhacayso. Waa marka koowaade, guddiga doorashadan qabanaya waa laisku khilaafsan yahay, nooca doorashada waa laisku khilaafsan yahay. Sidoo kale waxaa jirta faham la'aan fara badan oo dadka haysata, lama oga qofka la dooranayo. Xeerarkii doorashadana marar badan ayaa wax laga bedelay. Xisbiga talada haya ee JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in howsha inta badan dhinaciisa ay u dhici doonto. Ururo qaadacay ayaa jira doorashadan ka hor intaanan la bilaabin. Beesha caalamku way ka aamustay, ma jiro wax kor joogto ah oo dunida ka yimid. Waxaana doorashadan ay dhacaysaa xilli 4 bilood iyo dhowr maalmood ay ka harsan tahay dowladda hadda jirta xilligeeda ama muddo xileedkeeda. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Heshiis ayaa laga gaaray dagaal dhowaan ka dhacay degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Waxaa la wareejiyey dad eedaysanayaal ah oo loo haystay dhacdadii iyo dhibkii dhacay.
In maantay asiga loo xirto, maantana laysaga yimaado, Allaa qadiray, waanan u taagannahay. Shilkaasu markuu dhacay muddo ka bacdi, degmada Jalalaqsi waxaa noogu yimiday ugaaska Xawaadle, Ugaas Yuusuf. Arrintaa wou qaabilay, waa u dhex galay, ijiyow tegey, kabeelow la hadlay. Wax kastaana waxay ka fulaan Alla xaggiis. Annaga bini'aadanaan nahay, laciifaan nahay, wax ma awoodno. Haddii wax fiican qofu samayso ama beeru samayso, Ilaahaa soo adeejiyey maahana ayagu waxba ma qabsan karaan. Waxay dhaxashay in maantay loo afduubto Canaani oo la yidhi wiilkiisaa wax dilay ama asigaa wax dilay ama waa ilma adeertii. Calaa kulli xaal, arrintaasu sax maahan. In wax laysu diido oo laysku maraqshaalleeyaa sax maahan. Ibraahim Ciisow, waa mahadsan tahay. Canaaniyoo nabad qaba, xilli xumaa lagu jiraayo. Haddaad Xawaadlo ku soo wareejiday oo ugaas la hadasheen oo ugaas Xawaadle u dhiibi idi yidhi, Xawaadle waa madaxweynihii Xawaadle Maxamed ama gobolka Hiiraan. Wax alla wuxuuna yidhaa ayaa fulinaynaa. Nabadoonnada Xawaadlana Waa wasiiradiisii, asaguna waa madaxweynihii, inta kalena waa shacabkii. Qof walbana maalinuu mas-uuliyadda qabanaa. Waa mahadsan.
Ilaahay ma fidno walaalkii allow sahal haddaan isqaadno islama kufno.
Waa hagaag. Xisbiga Kaah ee mucaaradka ee Somaliland wuxuu joojiyey wada shaqayntii guddiga doorashooyinka. Haddaba muxuu ku sababeeyey xisbiga tallaabadaasi uu qaaday?
Aniga nin baan la hadalna, waxaan idhi ujeeddadiinu doorashada dib u dhigasaane horaad u sheegi lahaydeen. War maanta cid isaryanaysaa ma jirtaan idhe, dadka ha loo sameeyo diiwaangelin saxa oo toosan oo tartiib ah oo nidaam wadata oon isdaba marin lahayn oo kaadhar la urursadaan lahayn oo kuwo kiishish lagu shubtaan lahayn iyo kuwo jawaana lagu shubta aan lahayn yaan leenahay. Meeshaasi alcumuum wixii su'aaleed ka weydiinaysaa wala inaga jawaabi doonaaye, wax yaallaa meeshaa ma jiro. Khubaradii siday ku talisay wax la hagaajin karaana ma yaallaan, laakiin iyaga oo danta xukuumadda fulinaya waanu kiliingarayni, waanu nadiifinayoo cid baan u yeedhinayoo komishanaduna cid ha keensadaanoo uma waxa la farafareeye la dilay ee faarka iyo ciirta isku jira noqday ee ruufadka noqday ee daamurka noqday ee isku dhegay ee xanjada noqday ayay cidi hagaajin kartaa.
Abaaraha aan u galno. Gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa ka mid ah meelaha sida daran looga cabanayo. Jubbaland guddi ayay arrinkan u xil saartay, biyo dhaamin ayaana meelaha qaar laga bilaabay.
Barnaamijkan haddaan bilaabayna wuxuu ka fargaraynayaa galbeedka magaalada Kismaayo, laakiin deegaanada kalena waan usoo soconnaa, waan ka qabani doonaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya wasaaradda biyaha oo runtii dadaal badan ku bixinaysay, iyadoo guddidana ka mid ah, in hawshaasi wax laga qabto oo tiimkeedu ay si guud ahaan hawsha uga wada shaqaynayeen. Marka hawshaa waan wadi doonaa, waan ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo dadkeena inaan badbaadino. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha ka shaqeeya gargaarka biyaha ka shaqeeya iyo arrimahan in arrintaasi, arrinta baahida abaaruhu ee Jubbaland aad bay u daran tahay runtii, culays badan baa jira, in wixii la qabani kara la wada qabto, laga shaqeeyo, la soo gaadho dadkaasi. Taasaan ugu baaqaynaa. Sidaas oo kale ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee heer Jubbaland inay iyaguna ka qayb qaataan.
Halkaas iyo Ceerigaabo aan tagno. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay muhiimadda iyo gogosha Ceerigaabo ay leedahay iyo xasiloonnida deegaanadaasi.
Gobolka Sanaag waa nabad. Waxaa taabo gashay oo meel fiican maraysa nabaddii uu ku baaqay ama dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Magaaladii waxay noqotay magaalo camiran oo dadkii ay ku soo noqonayaan. Kormeerkii aan magaalada ku sameeyey anoogaa 4 bilood ka hor ilaa 5 bilood ka hor siday ahayd, maanta meel lagu farxa ayay gaarsiisan tahay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.